Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo soo saaray amar culus oo ku jihaysan gaadiidka u safra deegaanada Al-Shabaab ay haystaan. Somaliland ayaa dil togashaha ku riday askari horay Lowyacaddo ugu dilay taliye ciidan oo ka tirsan Somaliland oo dilkiisa ay ka dhalatay banaanbaxyo ka dhacay gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in in ka badan 1000 qof oo Soomaaliya oo ka soo cararay colaadda Suudaan la soo gaarsiiyey dalka Itoobiya. Hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in 60,000 oo carruur ah oo ku nool Gaarisa ay soo wajahday xaalad nafaqa darro ah. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu bilaabay ololaha doorashada kadib eedeyn kaga timid siyaasiyiinta Puntland maalmihii lasoo dhaafay. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Muxuu ku aadan yahay amarkani?
Mawlid, amar culus oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa markaasi lagu mamnuucay gawaarida ka baxda Beledweyne iyo Buulo Barde aado deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab in halkaasi aysan aadi karin. Waxaana la mamnuucay in halkaasi loo qaado sahay kala duwan sida raashin iyo shidaal. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in wixii ka bilowda maantay arrintaasi ay mamnuuc tahay, sidoo kalena meelaha jiinka webiga oo inta badan la sheego inay Al-Shabaab ay yimaadaan halkaasna ay ku qaataan waxyaabaha la xiriiro sahayda kala duwan ee kaga timaada deegaanada gobolka Hiiraan in ay mamnuuc tahay. Gawaaridana waxaa loo diray baaq xoogan oo ku aadan arrimahaas inay ka foojignaadaan. Wuxuuna intaasi ku daray in gaadiidka lagu qabtaa arrimahaasi kana hor yimaada amarka maamulka gobolka Hiiraan in xabsiga loo taxaabi doono, sidoo kalena gaarigaasi ama gawaaridaasi ay la wareegi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid noqon doono hantida dadweynaha ee dowladda. Arrintan ayaa noqotay mid aad looga hadalhayo gobolka Hiiraan. Su-aalo badan ayaana markaasi la iska weydiinayaa, maadaama deegaanada Al-Shabaab ay ka arrimiyaan ay ku nool yihiin dad shacab ah, kuwaasoo u baahan in la gaarsiiyo waxyaabaha daruuriga u ah noloshooda sida raashinka iyo wixii lamid ah. Hadalkan maamulka gobolka Hiiraan kasoo baxay wuxuu sidoo kale noqonayaa in markaasi uu yahay mid culus, maadaama muddooyinka u dambeeyay deegaanada gobolkaasi ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka gobolka Hiiraan ee dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waa gartay Liban, toddobaadkii hore dabayaaqadiisii waxaynu sii daynay banaanbaxyo ka dhacay Boorama iyo Dila oo ka dhashay kadib markii taliye ciidan oo ka tirsan ciidanka Somaliland lagu dilay Lowyacaddo. Iminka waxaa laleeyahay ninkaasi dilka geystay waa la xukumay. Maxaynu arrintaasi ka haynaa oo faahfaahina?
Mawlid, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta qaaday markaas tallaabo la xiriirto dilkii Arbacadii loo geystay, Allah u naxariistay, taliye ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal Qadar Maxamed Caynaanshe, kaasoo markaasi carar xoogan ee ka dhalatay dilkii loo geystay. Waxaana maxkamaddu markaasi ay maantay dil toogashaha ku xukuntay Dable Axmed Cabdi Cabdullaahi oo asagona ka tirsanaa ciidamada Somaliland, islamarkaana ahay nin markaasi ka howlgelaya xeebaha, sidoo kalena dilay, sidaan hore usoo sheegnaba, taliye ku-xigeenkii ciidanka badda ee Somaliland. Arrintan ayaa markaasi haatan waxay qaboojisay banaanbaxyadii iyo caradii ka dhalatay deegaanada Somaliland. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada Somaliland Cali Geeda Yare ayaa xukunka ku dhawaaqay oo ku aadan dilka toogashada lagu xukumay askarigii dilay taliye ku-xigeenkii ciidanka badda ee xeebaha gobolka Awdal ee Somaliland.
Maanta kiiskaas waanu galay anigoo ka wakiila amarka ciidamada. Waxaanu horgeynay eeddii iyo maragyadii iyo qorigii uu eedda ku galay iyo evidence-kii wixii kiiska la xidhiidhay. Waxaanu maxkamadda horgeynay maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 2023-ka. Maxkamaddu waxay ka soo saartay go'aan arrintaa markii ay dhegaysatay xafiiska xeeraalinta ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukun bay ka soo saartay, xukunkaasoo noqday dil toogashaah.
Si kastaba noqotay Mawlid, xukunkan ayaa loo arkaa mid markaas wax badan ka bedeli kara ehelkii marxuumkii la dilay iyo guud ahaan deegaanada Somaliland, kuwaasoo inta badan ku doodayay in hal mar la wada duugo. Waxaana maanta ay kasoo muuqdeen maxkamadda, askarigna ayaa lagu wadaa in dilkaas lagu fuliyo maalmaha soo socda.
Waa gartay.
Waa hagaag. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dad ka badan 1000 qof oo Soomaaliya oo ka soo qaxay colaadda Etoobiya, colaadda Suudaan, in la keenay dalka Etoobiya. Arrintaasi bal hadda inoo faahfaahay, Liban.
Mawlid, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dadkii kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalka Suudaan in maanta dadkii ugu badnaa la gaarsiiyey dalka Etoobiya. Safaaradda Soomaaliya Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dad gaaraya 1250 qof, waa 1250 ruux oo kasoo cararay aan dhahay dalka Suudaan, in maanta halkaasi la gaarsiiyo, kuwaas oo muddooyinka u dambeeya ku cadibnaa ama ku xayirnaa xadka ay wadaagaan South Sudan iyo dalka Etoobiya. Waxaana markaas lagu wadaa dadkaasi faraha badan in lasoo gaarsiiyo Soomaaliya gobolada kala duwan, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay safaaradda Talyaaniga, waa safaaradda dalka Etoobiya ee markaasi ee Soomaaliya. Waxayna mas-uuliyiintu sheegeen in dadkaas haatan ay ku sugan yihiin Addis Ababa, laguna wado ilaa berrito in lasoo daadgurayo, maadaama ay yihiin dadkii ugu badnaa ee soo gaaray Etoobiya, kuwaas oo kasoo cararay colaadaha muddooyinka u dambeeyay ka soconayay dalka Suudaan. Dadkan ayaan intooda badan u badan dhalinyaro halkaasi wax ka baranaysay, sidoo kalena ganacsi kala duwanaa ku lahaa, Mawlid.
Waa tahay, Liban, bal waxaad xog naga siisaa warkan kasoo yeeraya hay-adda UNICEF ee ku aadan caruurtan boqolaalka kunaha ee dhibaatada ay ku haysato Gaarisa. Arrimahaasi bal inoo faahfaahi.
Mawlid, hay'adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in caruur gaarayso ilaa 60,000 ay markaasi ku dhibaatoonayaan nafaqa darro baahsan ay ku wajahayaan magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, waxayna ay sheegeen in loo baahan yahay in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in 17,000 oo kamid ah caruurtaasi ay haatan qabaan xaaladaha degdega ah ee loo yaqaan emergency-ga, sida markaasi ay sheegeen. Sarkaal sare oo ka tirsan UNICEF ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gaarisa uu kamid yahay gobolada ugu hooseeya dhanka caafimaadka dalka Kenya, waxaana markaasi uu sheegay in 0.5% xagga adeega caafimaadka meelaha qaar ay gobolada dalka Kenya ay tahay meelaha ugu liito marka la eego Gaariso, oo sawirada iyo muuqaalada halkaas laga soo duubay muujinayaan caruur aad markaasi u tabaaleysan oo hay-adda UNICEF maanta halkaasi ay gaartay, waa maalmihii ugu dambeeyay ay tegaysay, iyadoo halkaasi loogu qeybiyey waxyaabaha markaasi ee looga hortago nafaqa darrada. Waxayna sheegeen in ay jiraan gobollo kale oo ka tirsan dalka Kenya oo loo baahan yahay in la gaarsiiyo gargaar bini'aadamnimo oo la xiriirto dhanka nafaqa darrada carruurta soo wajahaya gobolada dalka Kenya.
Waa tahay, Liban, madaxweynaha Puntland waxaa nagu maqaalaa in uu gobollo iyo deegaano ka tirsan Puntland uu safar ku marayo. Muxuu ku wajahan yahay safarkaasi baad u malaynaysaa, inkastoo maalmihii ugu dambeysay aynu maqlaynay in aad loo dhaliilayay, gaar ahaan go'aamo xukuumadda ay soo saartay oo ku aadanaa in isbeddel lagu sameeyo dastuurka?
Mawlid, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa deegaanada Puntland ka bilaabay ololihiisa doorashooyinka xilli maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo horjeesteen siyaasiyiin culculus oo kasoo jeeda Puntland, kuwaas oo sheegay in uu doonayo in muddo kororsi uu samaysto. Saciid Cabdullaahi Deni oo ah markaasi guddoomiyaha xisbiga KAH ayaa maanta gaaray deegaanada Jalam, Xaarxaar iyo Bandarsalaama oo ka tirsan gobolka Nugaal, waxaana halkaas oo kula hadlay boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa, isagoo sheegay in loo baahan yahay in codka ay siiyaan xisbigiisa KAH, dibna loogu soo celiyo inuu markaas xisbigu hogaamiyo hogaanka Puntland, maadaama haatan uu yahay xisbiga hogaaminayo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan shacabka ku nool deegaanada Puntland. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday in ay taageeraan xisbigiisa. Marka la eego u diyaargarowga golaha deegaanka, waa golayaasha deegaanka ee Puntland ee dhanka doorashooyinka, ayaa lagu wadaa in ay bilaabato 25-ta bishan May ee haatan aan ku guda jirno, maadaama hore guddiga doorashooyinka Puntland ay ku dhawaaqeen. 24 saac ee lasoo dhaafay, Mawlid, waxaa jirtay in warbaahinta ay qabsatay arrinta la xiriirta siyaasiyiinta kasoo horjeedo Saciid Cabdullaahi Deni oo ku aadan in ay ku eedeeyeen in uu doonayo inuu waqtiga uu sii dheeraysto, maadaama maalmo ka hor ay ahayd markii golaha wasiirada ay ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, taas oo aada looga hor yimid siyaasiyiin uu kamid yahay madaxweynaha hore Puntland Cabdiweli Gaas iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kamid ah siyaasiyiinta dhaliilay hanaanka oo wax ku wada Saciid Cabdullaahi Deni oo muddo markaasi 6 bilooda Ee kaga harsan tahay muddo xileedkiisa Puntland. Arrintan ayaa loo arkaa oo maanta ku dhaqaaqay mid markaasi oo iskaga diminayo arrimaha markaasi siyaasadda kululaatay ee kasoo yarayo siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee ku aadan qaabka Siciid Cabdullaahi Deni u maamulayo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo weliba arrinta dastuurka. Waxaana maanta la arkaya isagoo markaasi taageerayaal fara badan ka codsanayo in xisbiga Kaah oo hogaamiyo inay codka siiyaan marka la gaaro 25-ka bishan May ee aan ku guda jirno.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-ka, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan dhanka HBN Online TV ee Facebooka. Waxaad kaloo aad ka heli kartaan wararkeenna iyo muuqaalo iyo faallooyin dheeraada barta internet aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Twitterka HBN Online ah waad nagala socon kartaan. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.